Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh. Muuqaalkan waxaynu kaga jawaabaynaa: ragga isticmaala ama u galmooda gacantooda ma kaga maarmi karaan dumarka ama haweenka? Ma ka kaaftoomi karaan oo guurkooda iyo noloshooda iyo farxaddooda ma hilmaami karaan? Ma ka maarmi karaan oo gacantaasi xaas ma u noqonaysaa? Su-aashaas marka aynu ka jawaabayno, ragga gacanta isticmaalaa saddex marxaladood ayay maraan. Marxaladda koowaad waa marxalad ay ku jiraan habit. Marxaladda labaadna waa marxalad ay noqdeen addicted. Marxaladda saddexaadna waa marxalad ay u gudbeen psychotic. Marxaladda koowaad, marka ay gacanta isticmaalaan, xilliga ay xilliyada qaar marmar ku dhacaan, weli waxa ay u baahan yihiin dumarkii, way la sheekaysanayaan, way shukaansanayaan, guur bay ka doonayaan, oo weli maskaxdoodii lamay qabatimin aafada ama balwadda foosha xun ee bulsho ahaan aynu naqaano siigada. Waa ragga gacantooda isticmaala ee ficilkaa siigada sameeye. Xilliga balwad gookooban bay ka tahay ama si habaqlaa bay ugu dhacayaan, oo markaa kama maarmi karaan oo kama kaaftoomi karaan dumarka ee guurkooda iyo sheekadooda intaba way jecel yihiin. Marxaladda labaad waa marxalad ay la qabatimeen, laakiin weli kamay wada suulin ama kamay wada tanaasulin baahidii ay dumarka u hayeen, oo weli way sii doonayaan ama weli rajadii inay gabadh guursadaan oo ay markaa ubad iyo awlaad helaan way jecel yihiin. Se laakiin xilliga ay marxaladda psychotic-ga u gudbaan, dhakhaatiirta cilmi nafsigu marxaladdaa waxaa lagu qiyaasaa inay marxalad waaliya ay galeen. Hadalka haweenka way nacayaan, sheekadooda way nacayaan, xataa bulshada kale way nacayaan. Gacanta ayuu goolina noqonayaa, qofkuna waxa uu ku dhacayaa severe mental illness wax la yidhaahdo, oo xanuunka dhimirka ayuu noqonayaa. Haween inay guursadaanna way ka kaaftoomayaan. Haweenka iska daayo, xataa dadka caadigaa ayaanay la sheekaysanaynin oo gooni socod bay noqonayaan, oo dad waalan bay ahaanayaan ama maskaxoodu aanay fayoobeyn. Haddaba aafadu marxaladda khatartaas ayay leedahay. Waa dadka ficilka foosha xun ee sigada isticmaalaa, gaar ahaan raggu, marxaladda ayay gaadhsiisaa inay nolosha kaa madoobayso, inay mustaqbalkaaga baabiiso, in nolosha wixii ugu macaanayd ee qoys iyo lamaane inaad heshay inay meesha ka saarto, inaad marka dambe ay kugu rito xaalad waaliya. Waa mid aynu uga digayno guud ahaan bulshadeenna sharafta leh, gaar ahaan ragga arrintaa ku howlan. Waxaanaynu u sheegaynaa inay mustaqbalkooda ay si toosa gacantooda ugu madoobeynayaan haddii aanay joojin. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.